Dhacda xanuunka badan ee ka dhacday degmada Deymeed, gaar ahaan qabalaha Madane, ayaa ku dhacday hooyo Faadumo Xasan Fariide. Hooyadan ayaa umulahayd muddo 2 bilood gudaheeda, hayeeshee iyada oo lagu jiro xaga abaareed kulul, taana ay sababtay in hooyo Faadumo Xasan Fariid ay ula soo baxdo ilmaha golaha aqalka. Haddaba xilligii hooyo Faadumo Xasan Fariid ay golaha aqalka la saxatay ilmaha, mid ka mid a waraabaha duurjoogta ah ayaa u soo dhacay golihii ay hurdeen. Nasiib darro, waxa uu qaatay ilmihii yaraa. Haddaba hooyadani ma suurtagelin inay ka rido ilmaha waraabaha. Haddaba dhacdan foosha xunna waxay nooga warramay mid ka mid ah aabbayo galbeedka gobolka City, Aabba Xas Aabba Gaayo Dubed. Haddaba sidaas ayuu inoogu warramay iyo sida wax u dhaceen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la yidhaa Gaayo Dubed Geedi, degmada Daymeed ka tirsan, gaar ahaana golaha Madana ah ha ahaato. Waxaan salaamayaa adeecadda, waxaan salaamayaa muslimiinta dhabarkayga. Kadib abaar lixaadla oo maanta Daymeed ka jirta yaana haysata. Abaartani waa abaar xun oo dhibaato adag noo geysatay, geelii iyo adduunyadiina wayba naga dhammaynaysaa. Abaartaay xoolihii aan dhaqanaynay daaq la-aan beerlada uga kacay.
Xoolaha hadda iyo shanta maal adduunyo, midkee ugu xun oo reer Madan naga liita?
Geelaa noogu liita.
Geela weli muu dhintay?
Raqdiisaa isgaadhay. Awrtii aan ku guuraynay ee gaadiidkaayda rakuubkahayd iyo geeliiba raqdiisaa isgaadhay. Kii nooli waxaan qarbeel ku qaadanna male. Dabadeed waxay cun waxa sidaa ugu wacanna waa cunto la'aan. Dhulkii aan daajin lahayna, maad aragtay, ciidanka Etoobiya iyo gugumaha Canfarta, jabhadaha fadhiya waddanka dhexdiisa yaa uga ba'ay. Kolkaan ku dareerino diirkii way aa'ayaan, dadkii iyo dunyadiiba way aa'ayaan. Dhaartii iidda sac bay naga dileen. Dhaartii saddexaad ee ku horeysana Giri Aadan Allaala sucu leeyahay dileen. Saca kalena, maad aragtay, Axmed Gamiye, ina Gamiye Caaraa lahaa.
Kahor ciidamada militariga ee imse xoole naga dileen?
Ciidamada militariga sida uu waktiga ay u xumaadayba imise xoolay naga dileen? 20 sacaad waa kay ayaa naga dileen. Ilaa imika nagama lug bixin ka ay dilayaan iyo ka ay qaadayaan. Lo idil bay mijaha naga kaxayseen, ciidanka militariga nagaga maqan. 5 sacaad daartay loda badan laayeen. 5 sacaad ay afartahay ubad madqayb daada ku hay idaga joogaan, weese aynu ugub yahay, sidii baan kaga weyni. Kolkaa dhibta sidaa ah ciidanadaa baa nagu haya. Dhulkiina abaartaa xun buu Ilaahay ka riday. Ha ahaato dhibtaayoo dhan waxaa ka sii xumaaday hooyo 2 bilood dallan wakhtigaa maanta la joogay rafaadka ee dhibta ah ee abaareed, ilmihii ay dhashay aqalkii awoodi kari weyday kulaylkii oo dibadda la soo jiifsatay, oo dowladda gugumaha ee jabhadda iyo maaragtay ciidamada xamashida ee isbaahaystay dadkii ay mariyeen waraaba hilibkoogii ku kacay yaa ilmihii ka hoos qaaday. Faaduma Xasan Fariid baa hooyadana leedhaahaa. Gobolka City oo Madanaa weeyaan, Shiidka Cad meesha leedhaa buu kaga qaaday. 2 bilood ka hor bay ilmahay dhalatay, gabadhna way ahayd. Gabadhaayi hooyadaayi rafaadkaa xun iyo abaartaa xun iyo dhibaatadaa maanta ka jirta gobolka City ee degmada Madana gaar ahaan weliba uga sii jirtay gaadiidkii marisay, way soo rafaaday. Aqalkay la gashay bilaa dhiig bayba tooyay, dibadda ugala soo baxday. Dibaddii kolkay la jiifsatay hooyadii ilmihiina waraabaa ka qaatay. Kolkay kacday daba caymaday cawaadee dadkii reerka uu ku dilaacayna waa la gaari waayey. Subaxii dhar yaroo ilmuhu gashaneed garamaaday gashaneedoo jeexjeexanun baan dhulkii laga arkay. Waxa waraabaha dhibtaa ku keenay jabhadda Canfarta iyo xamashida iswadata ee gugumaha ahna dhex fadhida dadkii ay leynaysay ee shacabka ahaa iyo dowladdii ay laysay, waraabihii hilibkiisa bartay weyin. Waa wax nagu soo kordhay, waagi hore ma arki jirin. Wax nagu soo kordhay weeyaan, waxaan kolka hore qabnay oon sa aragnay oon naqaanay maaha.
Waagi hore ma jiri wax waraabo oo dad cunay oo aanba soo doontay? Waagi hore ma jiri jiray?
Waraabo dunyo qaataa la arki jiree, waraabo dad naga qaata waa mar maalinkii noogu horreeyey.
Hadda hooyadii markii ilmihiigii laga dul qaatay, hooye waa beer culays ilaah la garanaya. Bal hadda xaalkayga sidee tahay gabadha ay?
Madax daqaaqa baa ku jira oo gacmaha la haya. Anfariirkii ay qaaday madax daqaaqa baa ku jira, haddana weli isma kala garan, mara gareedna ma qabsin.
Kolkaa waraabahayi ku adduunyo cuna ee sidaa noo cuni jiray maahina, kaa dadka cunayna waa wax nagu soo kordhay.
Wax dhibaato kaloo tan lamida oo waraaba cuna ma jiraa?
Nama soo marin annagu degmada aanaala marka hore.
Laakiin waraabahan waa waraabihii dadkii shacabka iyo ciidamadii maarata Cafarta iyo ugumadu ay leen jirtay, hilibkoogii bartay ayuu dadkiina soo doonaya.
Yaa soo raacayaba. Iminka waxaa looga tala laayahayba habeenkii ubadka iridaha la geliyaa, waraabahan waaba looga tala laayay. Dunyada uu soo dhex marayaa, dadkuu soo doonanaya.
Maadaama dadka hilibkiisa u bartay.
Uu bartay oo waraabo dad cuna uu noqday. Adigaa socda, haddaad habeen ha guurti tidhaahdo xagaaga sidaa abaartaa, adigaa odaygii ha ka guurti oraxdoo meesha hagaadha haddaa taa uu ku raacayaaba. Waraabaha dhibaatadaa Ilaahay samiri iibaana ka siiyo hooyada, taana sidaa baa nagu dhacday.
Ilaahayna waxaan weydiisan.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ramxad iyo roobab Ilaahay inuu noo liso. Waxaana salaamayaa ummadda muslimiinta. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolla waan salaamay. Dhibaatadaa baan reer Madan haddaan qabnanayaan haysata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.